Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Aragsan Official. Waa channelkeena, waa channelkiina, waa wada channelkeena. Walaalaheyga qaaliga, meel kastaa dunida ka joogtaan, waxaan idiin rajeynayaa cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad taama. Alxamdulilah, alshukrilah. Haddaa caafimaad qabtiin, Ilaahay waa in lagu xamdiyaa markaste. Waxaa rabaa wax yar oo inaan ila soo share gareeyo, barnaamijyo kalena waa soo wadaa insha Allah. Waxaa idinka codsanayaa subscribe, share, like, comment. Wixii tale iyo tusaale ah dhankiina waaye, walaalihiina la wadaaga insha Allahu tacaala. Isgarab istaagna, aada iyo aada umahadsantihiin. Waxaa rabaa hal iyo labo inaan ka dhaho maahmaahyo yar oo diinta markii loo fiiriyo ku qaldan. Wixii markaas insha Allah adinkana hadaa taqaanin, waxaa waaye qaybta commentiga igu soo qora. Marka insha Allahu tacaala hal iyo labaa ka dhaheena wixii Ilaahayna waafajiya insha Allah. Waxaa kamid ah maahmaahda koowaad haddaan soo qaato waa tanaa: nin rag ciil cadaab uu ka doortay. Subxaan Allah, qof cadaab dooranayo ma lahan. Qof bini-aadan oo maanta wax la doortana ma ahan cadaab. Ilaahan ka magan galna, Ilaahay subxaanahu watacaala nama cadaabo. Dabka waa ujeedaa intaasoo lasoo qaboojiyaa ku dhahay, kuleelkiisa faryar hadduu gaagaaro, wallaahi in loo adkeysan karin, waa ogtahay. Marka Ilaahan ka magan galnay, nin rag ciil cadaab uu ka doortay. Marka waa qalad maahmaahdaas, cadaab wax la doorto ma ahan, Ilaahana ka magan galnay. Midda koowaad taas waaye, ma fahanteen? Marka insha Allah adikana sideen ila tahay bal aragno. Tan kalena waxay tahay soo qaadanayo maahmaahdan kale oo Soomaalida run waa ku mahmaahdaa, maa la dhihi jiray, been been waa sheegtaa, sorry, laakiin been kuma mahmaahdo, laakiin waxyaalo qaldana iska jirjir, ma fahantay? Sida tan oo kale hadda maahmaahdan oo kale waxaa waaye, maahmaahdan kale aan hadda soo qaadanayo, sorry, Ilaahay wiil qofkuu korsan lahaa ma siinin. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala asaga ummadiisa abuurtay. Ilaahay subxaana watacaala asaa, maxaa la dhahaye, qofkuu rabane wiilal bis siiyo, qofkuu rabane gabdho siiyo, qofkuu rabane iskugu daro, qofkuu rabana ka dhigo madhale ama madhaleys oo, maxaa la dhahaye, Ilaahayba siininba. Qur-aankiisana waa noogu sheegay, sax? Marka qofkii oo la dhaho qofkuu korsan lahaa ma siinin, qalad waayo waxaas. Ilaahay asaa ku shaqo leh, farsamada Ilaahayna iyo abuuristiisa lama faragashto. Taasna ayaa qalada ila tahay ani. Marka idinkana se idinla tahay? Tan kale aa soo qaadanayo waxaa waaye: intuu tagoogta ku jiri lahaa miyaa toobka ha yaalyaalaan. Micnaheeda waxaa waaye ilmaha tagoogta ku jiri lahaa calasha inuu dhabarka ilmaha dhal iska dhal adi oo sida oo, maxaa la dhahay, tagoogta meelaha iska yaalyaalaan, banaankaas iska daadaadsanaada, maxaa kaa gal camal. Marka taasna aniga waxay ila tahay ra'yi ahaanteeda, adinkana sideen ila tahay soo qora. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waxaa dhalna inaan korsano, kuwa diinteena iyo dalkeena iyo dadkeena difaacno, inuu Ilaahay subxaana watacaala nooga dhigo caruurta wax loo dhalaayo. Ilaahay subxaana watacaala, maxaa la dhahay, in lagu dadaalo, la korso tuubabka hayayana qashin maaha, moogta adi. Marka garabkeena Allaha galo, kuwii Ilaahay garabkeena istaagi lahaa ka dhigo, diinta difaaci lahaa ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaalana hanooga dhigo walad saalix ah oo markaa dhimanaba noo soo duceeyo, markaa nool nahan garabkeena istaago insha Allah. Marka idinkana see niila tahay bal soo qora, sii share gareey barnaamijka, like-ta noo saara. Waa idinkaas ahay, waa walaashiin oo idin jecel oo idin leedahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.